Dowladnimo laga meeray. Abaabulkii shirkii Dhuusamareeb 1 waxa uu kala kaxeeyey gudaha Villa Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. 6 saacadeed oo ay lahaayeen wadahadal bilowgii Julaay way isku fahmi waayeen hannaanka doorashada la aadayo, xilli Khayre si cad u sheegay in doorashadu ay muhiim tahay in la galo ka hor intii Dhuusamareeb 2 aan loo dhaqaaqin.
Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Wakhtigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin.
Tuhunkii aan talada lagu darin waxa uu tanaaday Dhuusamareeb 2, waxaana si cad u soo shaac baxay hanka iyo hugunka in saddex maamul oo fiiladu tirsanaysa ay yihiin taageerayaasha tubta doorasho dadban oo tirada ergadow iyadoo ay tilmaanteeda leeyihiin. Lafta Gareenka lagu bixiyey dhaqaalaha xoogga badan, Fiila Soomaaliyana u adeegsatay musharaxii la tartamayeen ciidan dowlad kale ay soo xidhaan sida lagu eedeeyo, waxa uu doonaya 11 xubnood in ergadu ay noqoto. War-saxaafadeedkii koowaad ee dowlad goboleedyada waxaa lagu dilay aragtidii Madaxweyne Farmaajo ee ku qotomi lahayd doorasho qof iyo cod iyo muddo kororsi wax u egba.
In doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. Sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan.
Taariikhda diiwaangashan, Madaxweyne Farmaajo ayaa tibaaxay in la muruq taabtay oo shan goboleed ay isku dhinac yihiin, islamarkaana waxa uu jihaystay samaysashada dhufayska baarlamaanka, isagoo xiisad rogaal celisa ka dhex abuuray Muqdisho. In lagu tuuray Khayre 7 daqiiqo bishii toddobaad ayay saaxiibada Villa Soomaaliya ku sunteen tabaryaridiisa, balse talooyinkii la masuugay ayaa mar kale oo murtiyeedkii u dambeeyey lagu faafiyey waxa ay u abuurtay Xasan Cali Khayre taageero iyo ribix siyaasadeed, oo darasayaasha siyaasadduna waxay ku tilmaameen sirmaqabe Alla u sahlana, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Farmaajo isticmaalay kaarkiisii ugu dambeeyey ee ciyaarta, kaasoo u muuqday own goal ama inuu isagu tartanka madaxnimo ka hor isdhantaalay. In Madaxweyne Madoobe Muqdisho maanta ka wada ololo siyaasadeed, Madaxweyne Deni isku caleemo saaro, Qoorqoor dhisaya siyaasiyiinta qabiilka isku dabray, Waara oo xilkiisu dhammaad yahay xoola xantoobsaday, Lafta Gareenna uu nabadoonka madaxda isku tilmaamay, ayaa uga dhigan Madaxweyne Farmaajo toogasho abaartu ka khaldantay. Tartansiinta iyo xoogu kala tuurkii Khayre ayaa ahayd hantaaqada aan la mahadin ee maamulka Madaxweyne Farmaajo sida fudud ku mulkiyey. Waxay miiska keentay mirid la'aanta biyaha, taasoo maaxdii iyo macaankii uu muusanaya mudanihii maaraynla'aan majaraha looga siibay. Gunaanadkii iyo gebagabadii kulamadii lagu ebiyey heshiiskii doorashada ayaa ahayd bardhammaadka doonistii Madaxweyne Farmaajo.
Hoggaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, halle amaanado. Hoggaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, halle amaanado.
Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankiibada hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankiibada hodee.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo.
Qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagi soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade.